Assalaamu calaykum. Salaaddu waa tiir ka mid ah tiirarka diinta Islaamka, waana shayga ugu horreeya ee addoonkii Allow iyo addoontii Allaay lagaa xisaabin doono camalkaaga maalinka qiyaamaha, bal xitaa qabriga gudihiisa. Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba waa ay ina fareen salaadda, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala inoo sharciyeeyey in aan ku tukanno awqaad gaar ah, fajarka iyo duhurka iyo casarka iyo makhribka iyo cishahaba. Salaad walba oo fardi ah ama fariido ah waxaa la rabaa in lagu tugto wakhtigeeda oo wakhtigeeda lagu guto. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waa mid ku waajib ah dhammaan mu'miniinta, waana mid wakhtiyaysan oo wakhti leh, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Salaaddu waxay kafaaro inooga tahay sayi'aadkeena, waxaana la inooga tirayaa gefafkeena iyo dunuubteena, waxaana kor la inoogu qaadayaa darajooyinkeena. Ku dadaal in aad ku tukato wakhtigeeda, oo jamaacana aad ku tukato, oo masaajidna aad ku tukato, sida uu Alle subxaanahu wa tacaala uu inoogu sharciyeeyeyna aad ku tukato. Balse waxaa jiraan meelo ay xaaraan tahay oo Alle subxaanahu wa tacaala inaga xarrimay in salaadda aan ku tukanno. Haddaba maxay kala yihiin meelahaasu? Nala dhammayso muuqaalkan si aad u ogaato. روى البخاري رحمه الله في صحيحه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Wuxuu Imaamu Albukhaariy raximahullah saxiixiisa ku wariyey xadiiskan uu ka wariyey Jaabir bin Cabdullaahi, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun qablii. Waxaa la isiiyey shan arrimood oo cid aniga iga horraysa ama nebi aniga iga horreeya oo la siiyey uusan jirin. Kow, nusirtu birucbi masiirata shahrin. Waxaa la igu gargaaray in cadowgayga ama gaalada la argagax geliyo, weliba anigoo u jira meel loo soconaya bil dhan. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Dhulkana waxaa la iiga dhigay meel masjid ah oo daahir ah oo lagu tukan karo. Fa ayumaa rajulin min ummatii adrakathu asalaatu falyusall. Qof walba oo ummaddayda ka mid ah meeshii salaaddu ay ku gaarto ha ku tukado, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Alxadiid. Balse maxay yihiin meelaha la xarrimay oo nebigu sala allahu calayhi wasalama inaga reebay in salaadda aan ku tukanno? Midda ugu horraysa waa in salaad lagu tukado qabuuraha dhexdooda. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah qowlkii nebiga sala allahu calayhi wasalama ee ahaa fiima rawaahu Tirmidiyu raximahullah: alardu kulluhaa masjidun ila almaqbarata waalxamaam. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: dhulka dhammaantiisu waa wada daahir oo waa wada masjid markii laga reebo qabuuraha iyo masqulaha. Sidoo kale liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: yahuud iyo nasaara lacnadda Alle ha ku dhacdee, waxay masaajid ka dhigteen qabuuraha ambiyadooda. Maxaa yeelay salaadda qabuuraha dhexdooda lagu tukado waxay u ekaanaysaa in qabuuraha la caabudayo ama in la isku ekaysiinayo kuwa qabuuraha caabuda iyo dadka dhintay ee qabuuraha ku jira kuwa caabuda oo kale. Balse waxaa arrinkaas laga soo reebay salaadda janaasada. Waxaa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay xadiiskii haweenaydii madoobayd ee masaajidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam xaaqi jirtay ee qashinka ka xaaqi jirtay. Haweenaydan ayaa waxay dhimatay xilli habeen ah. Kadibna saxaabadu arrinkeedii waa ay yareysteen ama waxay nacbaysteen in xilligaas habeennimada ah ay nebiga sala allahu calayhi wasalam u sheegaan oo ay la wadaagaan. Kadibna haweenaydii ayay intay qaadeen waxay ku soo aaseen qabuurihii Baqiic. Kadibna subaxii markii la gaaray ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalama haweenaydii weydiiyey oo yidhi: aaway haweenaydii masaajidka xaaqi jirtay? Kadibna waxay ku yidhaahdeen: haweenaydii waa ay dhimatay. Kadibna nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: maxaad iigu sheegi weyseen? Kadibna wuxuu ku yidhi: itusiya qabrigeeda. Kadibna intuu baxay ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalama qabuurihii Baqiic intuu tagay wuxuu ku soo tukaday haweenaydaas qabrigeeda. Qodobka saddexaad ee ka midka ah meelaha aysan bannaanayn in salaadaha lagu tukado waa musqulaha. Waxaana u daliil ah qowlkii rasuulka sala allahu calayhi wasalama ee ah: alardu kulluhaa masjidun ila almaqbarata waalxamaam. Dhulka dhammaantiisu waa wada masaajid ama waa wada daahir markii laga reebo qabuuraha iyo musqulaha.
Musqulaha halkan lagu sheegayana waa musqulaha lagu qubaysto. Cilladda loo diidayna waa meel cawrada lagu faydo, sidaas darteeda waa meel aanan ka marnaan karin najaasooyinka. Qodobka saddexaad waa meelaha lagu xaajo guto sida musqulaha caadiga ah, maxaa yeelay tani waa ay ka sii daran tahay tii hore ee lagu qubaysanayay oo keliya, mana ahan meel najaasooyinka ka maran. Sidoo kale waa meel khabiis ah, maxaa yeelay waa meel ay ku hoydaan shayaadiintu, shayaadiintuna waa khabiiso, mana habboona meel iyaduba khabiis ah oo khabiisna hoy u ah in Alle subxaanahu wa tacaala lagu caabudo oo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala lagu guto. Qodobka afaraad waa xerooyinka geela. Xerooyinka geela waxaa loola jeedaa meesha geela lagu soo hooyo habeenkii ama meelaha maalinkii marka biyaha la waraabinayo, inta uu biyaha sugayo ama markuu biyaha cabo kadib uu geelu fadhiisto oo uu ku nasto. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaana inaga reebay in meelahaas aan ku tukanno. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalama yidhi: laa tusalluu fii actaani alibil, ha ku tukanina xerooyinka geela, waalaslu fi nnahyi taxriim. Iyadoo aynu ognahay in geela kaadidiisa iyo digadiisuba ay daahir tahay, sababta loo xarimay waa in sunnada ay ku soo aroortay, waxaana waajib ah nusuusta sharciga ah in loo hoggaansamo oo la isku dhiibo. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ninka mu'minka ah iyo haweenayda mu'minadda ahba haddii Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay arrin xukmiyaan oo ay gooyaan, uma bannaana in ay khilaafaan oo ay doortaan arrin kale ama xukun kale ay ka doortaan, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Qodobka shanaad, meel walba oo shayaadiintu ay ku hoydaan, sida meelaha fisqiga iyo fujuurka lagu sameeyo ama meelaha kalaabyada ah iyo weliba meelaha ay ku tukadaan Yahuuddu. Waxaana u daliil ah xadiiskii Abi Hurayra radia allahu canhu, wuxuu yidhi: carasnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, innagoo safar ku jirna oo nabigana sala allahu calayhi wasalama la soconna ayaan xilli habeen ah oo weliba gelinka dambe ee habeenka ah waxaan ku soo hoyanay ama aan degnay meel meelaha ka mid ah si aan yacni u seexanno inta waagu uu ka baryayo. Kadibna falam nastayqid xataa talacat ashams, hurdada kama aanan toosin ilaa qorraxdu ay ka soo baxday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, kadibna rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: liya'khud kullu rajulin bira'si raaxilatih, nin walba ha qabsado ee hoggaanka gaadiidkiisa, fa inna haada manzilun xadaranaa fiihi shaytaan, maxaa yeelay halkaani waa meel shaytaan uu inala soo degay. Maxaa yeelay salaaddii uma aysan toosin oo salaaddii ayaa dhaaftay oo waxay soo tooseen iyadoo qorraxdu ay soo baxday oo qorraxda kuleelkeedii ayay ku soo tooseen. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam halkaas kuma uusan tukanin, intuu ka guuray oo meel kale uu degay ayuu kadib salaaddii halkaas ku tukaday. Qodobka lixaad, al ardu almaqsuuba ama dhul la dhacay ama xoog lagu haysto. Rawa albukhaariyu wa Muslim wa Axmed wagayrihim min xadiidi Caaishata radia allahu canha wa can abiiha annaha qaalat, waxay tiri ummuna Caaisha, Allah ka raali noqdo iyada iyo aabbaheedba, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Alleh sala allahu calayhi wasalam: man dalama qayda shibrin tawaqa allahu min sabci ardiin. Wa fii riwaayatin: man akhada shibran min alardi bigayri xaqin tawaqa allahu fi sabci ardiina yowma alqiyaamah. Qofkii taako dhul ka mid ah si xaqdarro ah ku qaata, toddobada dhul ayuu Alle subxaanahu wa tacaala qoorta u suri doonaa maalinka qiyaamaha, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dhulka la dhacay ama xoogga lagu haystana, wuxuu Imaamu Nawawiy raximahullah si ijmaac ah ku soo naqliyey in aysan bannaanayn in salaad lagu tukado. Qodobka toddobaad, in lagu tukado dusha sare ee Kacbada. Culimmada arrinkan reebtay waxay yidhaahdeen, maxaa yeelay qofka markuu ku tukanayo Kacbada dusheeda, wejigiisu yacni qiblada uma jeedo, oo qiblada qayb ka mid ah waa uu u jeestay, balse qayb ka mid ah qiblada ayaa waxay noqonaysaa gadaashiisa. Sidoo kale culimo kale ayaa ku tagtay in ay bannaan tahay in lagu tukado Kacbada dusheeda oo salaaduna ay ansaxayso, maxaa yeelay waxaa nabiga sala allahu calayhi wasallam ka sugnaatay xilligii caamulfatxi in Kacbada uu nebigu sala allahu calayhi wasallam dhex galay oo kadibna halkaas uu salaada ku tukaday. Waxay yidhaahdeen in dusheeda lagu tukadana waa mid middaas la mid ah.
Balse xilligan la taagan yahay waxaaba adag oo aanan fududayn in Kacbada dusheeda inta la koro lagu tukado. Qodobka sideedaad ee ka midka ah meelaha aysan bannaanayn in salaada lagu tukado waa meelaha ay ku soo degeen halaagga iyo cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo caradiisa. Maxaa yeelay meelahaas in la dhex galo mutlaqanba ma ahan mid bannaan, ilaa qofku inuu dhex galo isagoo oynaya oo Alle subxaanahu wa tacaala ka baqanaya oo yacni ilmaynaya mooye. Waxaana u daliil ah qowlkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, hadalkii uu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam markii uu marayay halka la yidhaahdo Xijri. Xijri waa meel waadi ah oo u dhexaysa Madiino iyo dhulkan la yidhaahdo Shaam. Wuxuuna nebigu sala Allahu calayhi wasalam halkaas soo maray markii uu u socday dagaalkii Tabuuk. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Laa tadkhuluu calaa haa'ulaa'i alqawm", ha u gelina qowmkan la halaagay guryahooda, ilaa an takuunuu baakiin, ilaa in aad u gashaan idinkoo oynaya mooye. Fain lam takuunuu baakiin falaa tadkhuluu calayhim, haddii aydan oynaynin ha u gelina, ayuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, an yusiibakum mithla maa asaabahum, waxaan ka baqayaa in ay idin asiibto wixii iyaga asiibay oo kale, ayuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna rasuulku sala Allahu calayhi wasalam go'iisa intuu madaxiisa ku dabooshay oo yacni muxuu ahaay isagoo saaran gaadiidkiisa ayuu go'iisa intuu madaxiisa ku daboolay wuxuu halkaas ku maray si deg deg ah isagoo socodka boobsiinaya ilaa waadigaas uu ka gudbay. Xadiiskaasna waxaa wariyey Imaamulbukhaariy raximahullah. Allaahuma jacalna min ahli aljanna. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma rabbana wafiqna likuli ma tuxibu watardaa waacina calaa dikrika washukrika waxusni cibaadatik. Hada wallahu tacaala aclaa waaclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.